Layskuma soo khilaafin xataa lama mid noqonina layidhi ciyaartooy oo talent leh xirfadiisa intaan la tahay Cabdixaafid nambar 22-da Soomaaliya ciyaartooy lamida ma imaaninay dheheen. Kaga Soomaaliyeed kubadda cagta waxaa ka dhacay isbeddel weyn. Gudoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa acting president hadda ah, walow aan rajeynayna, maxaa la yidhaahdaa, in oo 28-da bishan haddii Ilaah yidhaaho doorashada ay dhici doonto 4ta sano ee soo socoto haddii Ilaahay idmo. Gudoomiye Cali waxaan ku qiimeyn lahaa maaragtay kasta yar oo joogay muddada yar oo gudoomiyaha acting president ka ahaa. Runtii wax lasoo koobi karo ma aha waxa uu qabtay, taariikh lama ilaawaana ayuuna ka galay kubadda cagta dalka ee Soomaaliya. Gobolada maaragtay inta badan gobollo fara badan aniga ku heliyaa jiro maadaama la taliyihiisa ahay. Sida wanaagsan ee loo soo dhoweeyey iyo waxyaabaha laga filayana aad maaragtay u hiyi kacsan yihiin. Moralka gobollada iyo dhalinyaradii iyo maamulkoodaba waa heer sare ay marayaan, taageero xoog badan oo looga hayaa. Intaasna waxa uu ku kasbaday waxay tahay sida oo daacadnimada leh oo u wajahayo in kubadda cagta ay noqoto kubad cag ee Soomaaliya leedahay. Kooxaha runtii development waa waxyaabaha wax yar oo FIFA ka yimaadaan. Dhibaatooyinka oo Soomaaliya haystaanna waxaa ka mid ah ma haystaan wax oo xayeysiina ama sponsor kale oo shirkada iyo kambaniyaal ah oo adduunyada oo dhan footballkooda waxaa aad u taageera lacagaha FIFA markay ka helaan ay ku kabtaan xayeysiinta iyo sponsorada kaleeto iyo dowladooda oo si xoog badan u taageerto, xataa dhowr wasaaradood. Xiriir kubadda cagta Uganda oo FUFA oo kale hadda kahor aan qaranka Soomaaliya kala qayb galay. Waxaa ka mid ah taageerada ay helaan clubska kooxahooda, waxaa ka mid ah wasaaradda beeraha oo Food for Work siiso, wasaaradda isboortigana ay u dheer tahay. Marka nasiib wanaag xiriirka Soomaaliya ee kubadda cagta ma haysto, waxaa la yidhahdaa, wasaaraddii isboortiga kaalinteedii oo xagga dhaqaalaha la garab taagan. Wadanna waa marka aad dheeleysid qaran aad ciyaareysid, waxaa muhiim ah inaad haysatid taageero dowladeed oo xagga dhaqaale ah. Qalin waa mahadsan tahay. Marka u horeysa horta waxaa waaye taariikhda Soomaaliya ay ka qayb galeen, maxaa la yidhahdaa, tartan official ah, AFCON under 17 oo CECAFA qaybteeda ahayday. Soomaaliya waxaa ka qayb galay saddex officials oo aniga aan ka mid ahay oo aan ku qorna match commissioner, Bashiir Salaad Barre oo isna oo ka mid ahay maaragtay technical study group TSG oo qolada oo qiimeynta oo best playerada iyo waxaas, iyo Maxamed Taako oo isna ahaa disciplineka Soomaaliya. Marka waxyaabaha aan kusoo aragno waxaa ka mid ah shaqada ka sukow. Waxaa hore inoogu joogay Cali Siciid oo ah madaxa garsoorka Africa iyo Caamir oo guddiga tartanka CECAFA ka tirsan isna. Soomaaliya waxay aheeday dadka ugu tirada badan oo meesha tageen ka mid aheed, waana markii ugu horeysay oo saddex officials oo aniga aan ka mid ahay ay ka qayb galaan oo permanent staff aanan ahaynin. Taasna maaragtay Cali Shiine guddoomiyaha acting president asoo intaas sameeyey, haddii guddoomiye rasmi noqdana waxay ila tahay inay sii kordhi doonto ama rajada laga qabo intaas ay kasii badan doonto haddii ay beedmo. Soomaaliya marka u horeysa horta waxay la imaadeen ilmo yaryar oo sida saxda ah da'da u wajahay. Waddamada aan la ciyaarayna waa waaweynaayeen, waxayna sameeyeen maaragtay bandhig fiican ay sameeyeen. Waxaa guusha ugu weyn u sababtay waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, inay isku duubnaayeen, discipliinkoodana oo fiicnaa. Guusha la gaarana waxaa ka mid ah talentigii dhammeed, tartankii iyo awooddiisii iyo dhammeed in Soomaaliya ay noqotay, maxaa la dhahaa, best playerka ay qaateen tartanka ninka ugu fiicnaay oo xirfadiisa saraysay Cabdixaafid iyo best goalkeeperkii oo Soomaaliya haddana Marshaale oo noqday. Xataa CECAFAn wax laga qiimeeyaa waxaa waaye coachka lama qiimeeyo, macalinka haddii la qiimeyn lahaa xataa possible in macalin Nuur Amiin oo qaadan lahay, waa ku rajo weynahay. Marka xul wanaagsan aan Soomaaliya la tagnay. CECAFA guddigeeda oo dhanna ma laysku khilaafin, xataa technical study groupka markay soo qorayeen ee qolada tartanka ka sheekeynayeen layskuma soo khilaafin, xataa lama mid noqonina layidhi ciyaartooy oo talent leh xirfadiisa intaan la tahay Cabdixaafid nambar 22-da Soomaaliya ciyaartooy lamida ma imaaninay dheheen. Sidoo kale goalkeeperka ma laysku khilaafin iyadana, wadamada kale oo dhanna way qanceen. Ta kale oon goobjoog u ahay waxaa ka mid ah wadamadii oo dhan oon la ciyaarayni dhammaantood taageereen wada ahayn xagga maamulka, ciyaartooydooda, macallimiintooda oo dhan.
Soomaaliya taageerayeen. Aniga waa ku faraxsanahay shakhsiyan inuu Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine uu soo noqdo. Waxaana rajeynayaa intuu acting president ahaa, ku meel gaarka ahaa, wuxuu qabtay wax ka badan inuu qaban doono, insha Allahu tacaala. Waana rajeynaya 100%na rajadiisa way fiican tahay. Aniga Xuseen ahaan waxaan ka qabaa rajo ah inuu soo laaban doono, kubadda cagtana ay horumar intaan ka badan asagoo ku meel gaar ah uu sameeyey, in asagoo markuu noqdo maaragtay guddoomiyaha saxda inuu noqdana inuu kasii labalaabi doono howshaas, insha Allah. Horta way caddahay, Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine waxa uu qabtay way caddahay. Ilaa shan tartan oo caalami ah ayaa muddo gaaban oo sanad ka yar ayuu Cali Shiine hogaamiyey, waana taariikhda abid Soomaaliya ma ka dhicin. Soomaaliya weli ma ka dhicin shan tartan hal sano gudahood inay ka qayb gasho oo heer caalami ah, ma dhicin. Midda kale, Soomaaliya oo mathalaysay zoonka CECAFA, adduunyada waa la qeybiyey, Africa haddana waa la qeybiyey, lix zone oo loo qeybiyey. Lixda zone oo loo qeybiyey, Algeris 2023, insha Allahu tacaala, Soomaaliya iyadoo champion ah, winner teamka aheeday, ka sokow guushaas waxay mathalaysaa haddana CECAFA mathalaysaa, insha Allahu tacaala. 4 sano, afarta dal ugu dambeyso u gudbana ciyaaraha adduunka World Cupka Peru, insha Allahu tacaala, ay aadi doonaan. Ta kale, guddoomiyaha waxyaabaha oo la yaab kale uu sameeyey waxaa ka mid ah, Soomaaliya waa ogtahay coaching course dhowr maraa laga qabtay, lamana gaarin heerkii la rabay, heerkii loo baahnay in macallimiinta Soomaaliyeed gaaraan weli ma la gaarin. Tusaale, A level Soomaaliya waxaa ka haystaan Macalin Cawil iyo Macalin Farayare oo keliya Soomaaliya oo dhan. Si taas loogu gudbo, ururka Matios waxaa lala hadlay heshiis hordhaca guddoomiyaha la sameeyey asoo acting president ah, laakiin shaqada ugu horeyso oo guddoomiyaha qaban doono waxaa ka mid ah in macallimiinta Soomaaliyeed oo dhammaan gobollada oo dhan ah, Soomaaliya oo dhan markaan la dhaho, inay helaan macallimiin level kala gedisanaha. Macalinkan Seychellesna waa macalinka CAF license-ka bixiyo, already wuu aqbalay. Marka guddoomiyaha, insha Allahu, la doortana, shaqada ugu horeysa contractgiisa la dhamaystiri doonaa. Haddii la dhamaystiri doonana, waxaa la heli doonaa macallimiin D laga soo bilaabo B A ilaa A la gaarsiiyo.